Dhammaanteen waxa aynu jecelnahay guusha, laakiin waxaa dhibaato inagu ah inaynu daraasayno qaladaadka inaga leexin kara guushaynu higsanayno. Qaladaadka oo la qirtaa waa habka keliya ee layskaga ilaalin karo in qaladku uu marar badan soo noqnoqdo. Qaar badan oo inaga mid ah ayay dhibaato ku tahay inay qaladkooda qirtaan, waxaanay taas caqabad ku noqotaa duruustii ay ka baran lahaayeen iyo ka feejignaantii in qaladkaasi soo noqdo. Xeeldheeraha Travis Bradley ayaa maqaal uu ku qoray shabakadda Quartz ee dalka Maraykanka waxa uu ku sheegay qaladaadka guusha caqabadda ku ah ee uu qofku geediga guusha ku jira samayn karo, laakiin ay tahay inuu wax ka barto kana feejignaado kusoo celcelintooda. Qaladaadkaas waxaa ka mid ah: ha rumaysan wax ee aamin. Dadka qaar ayaa uu Alla u dhaliyay haybad ay maskaxdeena ku saamayn karaan. Waa dad naftooda ku kalsoon ilaa xad aynu rumaysanno wax kastoo inay yidhaahdaan. Waa dhab in qaar badan oo ka mid ah dadka guulaystay ay jecel yihiin inayna caawiyaan, laakiin iska jir inaad u fahanto in tallaabo kasta oo ay iyagu guul ku gaadheen ay adigana sida oo kale guul ku gaadhsiinayso. Sidoo kale ogow wax kasta oo ay kuu sheegaan in aanu noqonaynin kii aad ku guulaysanaysay adigu. Qofka maskaxda badani waa qofka ka fikira in uu samaysto jidka isaga u gaarka ah ee uu ku gaadhi karo guusha. Qofka maskaxda badani waa kan su-aalaha dhabta ah iska weydiiya qorshe kasta oo loo soo bandhiga, kana taxadaraa in uu rumaysto fikir kasta oo ku cusub. Hal shay oo aad ku celceliso adiga oo natiijo tii hore ka duwan ka filaya waa gef. Saynisyahankii cilmiga fiisigiska ee Albert Einstein ayaa hadalladiisa halkudhegga noqday waxaa ka mid ahaa: waalidu waa inaad hal shay ku celceliso adiga oo filaya inaad natiijo tii hore ka duwan ka hesho. Qofka maskaxda badani waa kan hal qalad oo mar ka dhaca u qaata waayo aragnimo, isaga oo og haddii natiijo tii hore ka duwan uu doonayo inay qasab ku tahay inuu bedelo hanaankii hore uu u maray iyo sidii uu hawsha u qabtay markii hore, si aanu isla qaladkii mar kale usoo noqon. Sidaa awgeed, si aad guul u gaadho, waxa aad ku qasban tahay in gefka aad mar samayso aad ka barato cashar, kana feejignaato inuu mar kale soo noqdo. Ha ku degdegin raallahaanshiyaha nafta. Qof kasta waxa uu jecel yahay inay naftiisu ka raalli ahaato waxa ay samaynayso iyo jidka ay marayso, kana feejignaato khatara iyo dhibaato ku dhaca. Laakiin qofka caqliga badani waxa uu og yahay in raalli ahaanshiyaha iyo farxad la helaa aanay dhaqsa isaga iman, iyo in guusha iyo yoolka oo la gaadhaa ay ka horeyso shaqo badan oo aada u adag iyo caqabado marar badan aanay nafta ka raallihayn. Sidaa awgeed, tallaabo kasta oo aad qaadaysaa waa inay noqotaa dhiirigelin kugu riixaysa jidka guusha, laakiin aanay noqon mid kaa niyad jebisa. Ogow in qofka guulaysta uu yahay waayo arag xanuunka hungada soo arkay marar badan, turaanturooyin badanna ka soo gudbay iyadoo aanay naftiisu raalli ahayn. Miisaaniyad la'aan ha howlgelin. Qofka caqliga badani, qofka guulaystaa waa kan fahamsan in miisaaniyad aada looga fikiray oo la dejiyo laguna dhaqmaa ay tahay jidka ugu habboon ee guusha lagu gaari karo. Qorshe kasta inta aanad bilaabin, daraasee wakhtiga iyo kharashaadka uu u baahan yahay. Kadib samee miisaaniyad iyo kharash si aanay hawsha dhexdeeda fashilaad u iman. Maadaama oo howl kasta ay miisaaniyad u baahan tahay, waxaa waajib kugu ah in tallaabooyinka aad u qaadaysa dhinaca guushu ay noqdaan kuwo aad si xeel dheer u daraasaysay waxa aad doonayso iyo wax kastoo aad u baahan tahayna aad garan karto, kharashka iyo waqtigana aad taqaanid. Daawade, halkaa inoogu joogto qaybta koowaad, waa inoo qaybta labaad iyo kulanti dambe haddii Rabbi xukmo.